Bismillaahi raxmaan raxiim. Sakariya Ismaaciil iyo howlwadanada kale ee Sky Cable TV, dhammaantiin salaan idiin qalantay kadib, saaka waxaan iskugu kin yeedhay anigoo Mubaarig Axmed Barre ah, madaxa horumarinta futsalka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ama madaxa horumarinta iyo qabashada tartamada garoomada yaryar, inaan saaka halkan kaga dhawaaqo tartan noociisu ku cusub yahay Somaliland oo markii ugu horreysay laga qabto dalkeenna, oo ay ciyaari doonaan ciyaaryahanadii hore ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ama kuwii kooxihii kala duwanaaya heerarka koobaad, heerarka labaad iyo heerarka saddexaad ama ilaa heer gobol gaadhay, ama dhalinyaradii kale iyaguna kubadda ciyaari jirtaan nasiibka u helin inay heerarka kubadda ka gaadhaan, iminka ka mid ah dhalinyarada ciyaarta rogaga ama garoomada gaarka loo leeyahay. Tartankaas oo noqon doona tartanka kubadda cagta futsalka dhalinyarada cuslaatay ee caasimadda magaalada Hargeysa. Tartankaasi wuxuu u dhici doonaa dhammaan dhalinyarada cuslaatay ee ciyaarta rogaga ayaanu u qaban doonaa heerarkooda kala duwan. Waxaanu dhalinyarada ugu baaqaynaa inay dhammaantood yimaadaan wasaaradda oo iska diiwaangeliyaan. Form registration baan u sameynaynaa. Intaa kadibna waxaan u kala samayn doonaa levelo kala duwan, annagoo criteria ku kala xuli doona division 1, division 2 iyo division 3. Tartankani dhammaan kooxaha nasiibka u helaa inay isdiiwaangeliyaan oo ka mid noqdaan heerarka kala duwan aan sheegay waxay ka mid noqon doonaan kooxaha dhalinyarada cuslaatay ee tartamada garoomada yarar ka ciyaarta ee wasaaradda iyo xidhiidhka u diiwaan gashan. Markaa dhalinyarada hore kubadda u ciyaari jirtay ee loo garan ogyahay dhalinyarada cuslaatay, waxaan ugu baaqayaa inay tartankaas qabashadiisa u diyaar garoobaan, isdiiwaangeliyaan, is-abaabulaan. Kooxahaasna waxay nooga mid noqon doonaan kooxaha xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaanba noo diiwaan gashan. Waana fursad iyo jaanis uu u sameeyey guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Seer Fuaad, oo fulinaya siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Intaa kadib markaanu sameyno kooxaha kala duwan tartamada dhalinyarada cuslaatay ama futsalka kubadda cagta Hargeysa, intaa kadib waxaan doonayaa jaaniskan inaan iyagana uga sii faa'iideysto shanta gobol ee Somaliland, inaanu iyagana tartamo noocaasa dhowaan ka qaban doono intaanu gobol gobol ugu tagno. Marka ugu dambeyn fariinteeda waxaan cod dheer dhalinyarada kubadda hore u ciyaari jirtay ee loo garan ogyahay dhalinyarada cuslaatay ee caasimadda Hargeysa inay dhammaantood isdiiwaan geliyaan oo ka qayb qaataan xulidda kooxahaas aanu tartanka futsalka u qaban doono. Marka waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waxay haystaan muddo 9 cisho ah oo ay socon doonto diiwaangelinta ama registration formka. Intaa kadibna sidaan soo sheegay kooxaha waxaanu ku kala xuli doonaa criteriyada, leveladaasay noo kala ahaan doonaan. Waxay noqon doonaan kooxo noo matela tartamada futsalka caasimadda Hargeysa. Intaa kadibna goboladaanu u gudbi doonaa. Markaanu dhammaan gobolada ka samayno, maadaama dalkeenna iyo caasimadaba aanay ka samaysnayn kooxo ciyaara ama ka qayb qaata tartamada futsalka oo xidhiidhkiiyo wasaaradda u diiwaan gashan, waxaanu garowsanay inaanu kooxaha samayno. Intaa kadib markaanu gobol kasta iyo caasimadda ka samaynana aanu samayn doono Somaliland Futsal Cupkii, cidda ka qaybgelayana ay yihiin kooxaha aanu iminka u kala xulayno inay ka mid noqdaan kooxaha tartamada garoomada yaryar ee kubadda cagta futsalka. Waad mahadsantihin.